Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Allah ayaa mahad iska leh. Waayahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa 100% commentigiina quruxda badan. Salaan gobeed midigtii waa tane. Midig aan idinku salaamo, laygtiina iyo sheerkiina dhammaan waa idinka mahad celinaya. Intaa kadib qisadii cajiibka ahayd ayaynu gebagabadeedii baynu ku sugannahay say ila tahay. Waxay inoo marisay gabadhii oo go'aansatay inay soo aado Soomaaliya, ninkaana lacag ku fangarayso, maadaama ninka ay rabto inay isguursadaan uu yahay ninkan ina adeerkii, nin waddanka ka maarmaya uusan ahayn. Iyadii laftigeedii ma aha dadka qurbaha iyo nolosheeda siiyey ee iyada laftigeedu waa Soomaaliyeysan tahay. Marka inaan shuhubo iyo khalkhal iyo midna imaan daraaddeed bay arrintaa u go'aansatay. Wiilkeeda yar waxba kama qarin. Wiilkeedu maaha wiil, waa nin weyn camal, waa la sheekaysataa, taladay la wadaagtaa. Ninkii kale oo ay ahaayeen jacaylka wadaageen oo guurka iyo mustaqbalka ka dhexeeyeyna way la sheekaysataa. Isaguna waa nin dhaki ah oo maskax badan. Runtii wuxuu yidhi waa sax, wuu ku raacay. Ingiriiskay ka soo duuleen, waa la kala haray. Iyadu waxay aaday magaaladii reer abtigood, abtigeed ee ay joogeen abtiyaasheedii iyo alma abtiyeeda iyo dadkeedii joogeen ayay soo aaday, oo adeeg badanna u waday oo maaragtay arrimo ay dadkaas xagga joogay uga keentay iyo hadiyado iyo ilaa iyada xagga xiriir lama leh, wiilkeedaa yar mooyaane cid kale shaqo kuma laha iyo wiilka dumaashigeeda, laakiin dadka kale oo dhan waxba kama dhexeeyaan. Aabe aabe iyo walaal walaal iyo qaraabo qaraabo iyo toltol iyo hudhudh hudhudh, waxaas filinkaas ma khuseeyaan. Magaaladii bay timi. Magaaladii hadday timi, dadkii bay la kulantay iyo ehelkeedii, iyada faamilkii reer abtigeed ayay la kulantay. Reer abtigeed ayay la kulantay. Meeshii bay farxad kula qaadatay muddo hal asbuuca. Wiilkeedii yaraa bay la hadashay, waxay tiri hooyo waa imaanayaa, magaaladaan imaanaya, wakaa diyaar. Kiina waa joogaa. Kii wuxuu ku yidhi dadka, gabar baa ii imaanaysa oo aan aroosaya buu ku yidhi, oo ehelkiisii iyo dadkiisaas uu sheegay, oo gabadhu yay tahay idinkaa arki doonaa, sheeko noocaas buu ku yidhi. Gabadhaas waxa dhacday, way timi gabadhii. Horta intaysan imaan, gabadhii saaxiibadeed ahayd oo beriga ay la soo baxsan jirtay waxay noqotay qof ganacsi iyo wax fahansan oo xoogaa tallaaba saddex qaaday, ilmana dhashay, ninkeedana la shaqayn jirtay. Tii Ilaahay baa ninkeedii u timi, wuu dhintay. Waxay damceen inay dumaalaan, dumaashi bay diiday. Gabadhii dhib baa ku dhacay. Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Niman dumaashiyaheed ah iyo odaygii sodogeed ahaa iyo balaayaa ku rogmaday. Waxaa laga qaaday xoolihii baa laga farmaloojiyey, iyagaa la wareegay, iyada iyo carruurteedii baa cidlo loo tuuray. Laakiin maxay ku caymatay? Dahab aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay lahayd. Waxay kaleeto ogey oo iyadu ay ka warqabtay, iyaguna aysan ka warqabin, magaaladay iyadu asal ahaan ka soo jeedo in nin uu u hayo ganacsi ay wadaagaan oo halkaa uu joogo oo uu ganacsi u hayo, meel meherada ay wada leeyihiin macal gurigana ay jirto. Intaasay ka warqabtaa. Marka ninkaasi inta soo kaxeeyey Oo iyadoo waxay tiri waxaan aadayaa dadkaygii iyo hooyaday iyo walaalahay iyo dadkaygii. De ilaa markan waxay noqotay naag ma garanaysaa la qabo oo marwo ah oo carruur wadata. Iyadoo markaa laba carruuro wadato oo nin magac lena qabo bay soo tagtay. Magaaladii bay timi. Magaaladii hadday timi, dee dadkeedii iyo dantay lahayd way gaartay iyadu, laakiin waxaa meeshii uga soo hooyatay guul kale oo inuu ninkii baray inuu yidhi meeshaan gurigan anigii ninkan waa wada leenahay. Awal kiruu ahaan jiray, laakiin qolo dhaxala iyo waxbaa lahayd, beec buu noqday, anigii isagaa wada iibsanay, marka anigii ninkaana wada leh. Marka uu u sheegayay waxaa la joogay iyadu horta gooni buu ugu soo sheegay oo markii hore gooni bay u ogeyd, laakiin si macnaha waxay tahay waadax ah oo uu xaaskiisana ninkan inay og tahay uu ogeysiinayo ayuu hotel iyagoo degan ayuu ninkii hoteelka lahaa oo ay gabadha ilmo adeer saddexaad yihiin iyo ilmo afraad, ilmo adeer afraad meelahaas oo ninkan ay ka xigto ayuu u sheegay. Marka ganacsigu waa weyn yahay markaan meeshu waa meel bakhaara oo maaragta bakhaarkana alaabaha iyo waxa wuxuu soo dhiibaa waa ninkan iyada qaba. Marka ninkaas iyo nin kale oo jooga oo ay iska sheekaysanayaan buu wuxuu yidhi ogow ninkan waa ninkan bakhaarka wada lahayn, bakhaarkana waa ku tusayaa, guriga laftigiisa aniga isagaa wada leh, sabraloogada dhulka anigii isaga waa ku wada qorannahay, haddii sabraloogadiina waa ogtahay meeshay taal, gurigan waa wada leenahay aniga isaga, bakhaarka waxa yaalana aniga isaga waa naga dhexeeyaan. Ninkan waa nimaan aaminay oo Ilaahay dartii uu aaminay, nin dhalinyaro ah oo ila shaqayn jiray buu ahaa, laakiin markii dambe aan aaminay oo halkan ganacsiga aanu ka wada furnay. Raalli ahaada. Muhiim buuna iigu noqday meeshan. Marka ninkan waa nin wax soo saar leh, waa nin waaka faan buu kala dhammaan waayay, aad buu ugu faanay, waa meel Ilaahay wax ka wado. Madaxa iska ruxruxtay, bakhaarkii bay tagtay, way aragtay gabadhii. Marka waa loo yimi, wax walba waa laga qaaday, waa lagala wareegay bakhaarkii kulli wixii ay ogaayeen oo dhan waa ku qabsadeen, waana ka qaadeen. Ku qabsadeen keliya maaha, waa ku qabsadeen waana ka faramaroojiyeen oo ka qaadeen. Gacanteeda waxaa ku soo haray saddex dukumiinti ama saddex warqadood oo ay ku qoran tahay mulkiyado ama lahaansho dhul, sabraloogo iyo xujad iyana waa la yidhaahdaa mulkiyad dhul. Dhulkaa waxaa ka mid ah bakhaarkii. Gabadhan maadaama aan ehelkeed joogin, bannaan cadna la mariyey, gurigii ay deganayd keliya, kii ay deganayd keliya markaas looga haray oo odayaal iyo waxay inta dhex galeen maaragtay ay caddaysatay oo tiri gurigan keliya ii daayay, so wixii kale igama qaadan, haa gurigayga faraha iiga qaadan. Markaas waxay haysataa afar caruura bay haysataa, saddex wiil iyo gabar bay haysataa. Manaa waxaanay baadayaan oo qaadanayaan hal kuma laha iyagu, odaga un baa laga yaabaa inuu dhaxalka wax ku yeesho iyo hooyadiis, laakiin wiilashan iyo dadkan iyo gabdhahan waxaan qaatay waxba kuma laha. Xoolihii odagii baa la wareegay, odagana wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisaa wixii qaatay. Iska dhammaatay gurigeedii. Waxay mas'uul uga dhigatay reerkii iyadu ay ehelka la ahayd oo gabadhii Samsam ahayd reerkoodii bay mas'uul uga dhigatay. Gabar reerkaas ah oo faamil ballaaran ah oo guri rabtay bay guriga ku soo wareejisay, gurigii bay dejisay, waana uga guurtay gabadhii. Marka iyadu way soo tagtay, magaaladeedii ay u dhalatay bay timi. Markay timi sabraloogadeediina way wadataa ama xujadii ama mulkiyaddii. Bakhaarkii bay u timi ninkii, waxay tiri dee in adeer Xoolihii waxa weeye kala bar baan leeyahay wakaa. Ninkaasi nin fiican buu ahaa, qataate ma gelin, muran ma gelin. Wuu ogaaday in gabadhan la mooraduugay, magaaladoo dhan baa laga ogaaday. Wax la ogyahay bay ahayd in maaragtay la dhacay gabadhii ina hebel ahayd. Sheekadeeda magaalada laga ogaa. Ninkaana muran ma gelin. Hadda ragna waa ogaayeen oo xag Ilaahay maalin layska wada fadhiyo hoteelka uu awal sheegay, ma ogtahay, oo niman dhexdood ka sheegay. Balse ninkaani nin nadiifa, dhibaato aan aqoon, xumaan aan lahayn, qof iska caadiya, qof sharaf badana buu ahaa. Wuxuu yidhi walaal, ganacsigii waa kan, maasha Allah, carruurtaada iska korso. Waxay tiri may, meesha horteeda baa naagi fadhiday. Waxay tiri meeshaan waa inaa naagta ka kicisaa, meeshaan anaa ku ganacsanaya. Meeshii waxay dhigatay weel maacuun, macnaha weel ama maacuun oo isku mid, maacuun bay dhigatay, digsiyaal iyo bakeeriye iyo galaasyo iyo adduun waxbay saa u dhigatay isla meesha. Oo meesha bakhaarku waa bakhaar weyne, waxaa deganayd gabar baa dhinacan deganayd. Markii hore gabadhi bay ka kixisay, markii dambena tii dambe tiri walaale meel raadso. Tii bay ka kicisay meel bakhaarka ku dhow dhow oo galabkiina bac saa loogu dado oo saa loo xiro, bac hareeraha filginada hoose laga xiro bay ka samaysatay. Gabadha halkaasay ka ganacsataa. Magaaladii ay tagtay bay ka shaqaysatay, guri bay ka dhisatay, dhul bay gadatay. Dhulkii ay ka gadatay bay laba qol ka dhisatay ka badan iyadii ciyaalkeed. Saaxiibadeed marka waxaa la yidhi saaxiibadaa haddee waa ka warqabtaayo magaalo heblaayay joogtaa, halkaasay jirtaa, magaaladii bay tagtaa. Iyada saaxiibadeedna waa kasoo horeysaa, way timi marka Samsam magaaladii reer abtigeed deganaa way ka timi. Waxay timi magaaladii wiilkeedii joogay, hotel bay degtay. Wiilkeedii yaraa iyo gabadhii iyo dadkii dee waa lagu soo booqday, nimaashigeed iyo kii ay jacaylku ka dhexeeyey iyo wiilkeedii. Hadday dhowr maalmood joogtay, wiilkii yaraa kulleejkii waxay tiri niman yahow, ninkan intaan joogo markuu casharadiisa soo qaato ii soo daaya, habeenkii anuu ila joogaya, habeenkii anuu ila joogaya, maalinkii inta casharada la qaadanayo ha joogo kulleejkiisa, macal galabkii baa cashare iyo la siiyaaye, xataa galabkii ha joogo oo casharadiisa markuu soo qaato ii soo fasaxa. Inta duhurkii ahayd oo ay iska seexan jireen, intaa duhurkiina aniga hayla joogo. Ninka xor buu noqday. Way soo daysay marka, waa loo soo daayey. Magaaladii oo dhan baa afka gabadhiina hebel ahayd baa timi, waaw waaw, sheekadii baa gaaray. Ninkii isaga ahaa oo gabadhan baquujin jiray oo dili jiray waa joogaa, waa curyaan, gacmaha curyaanka ah. Macnaha xaaladiisu waxay maraysaa inuu tuugsado oo iska uu tuugsado oo gacmaha dariiqa yaa alla wax siiyey uu yiraahdo buu ku dhow yahay in asxaabo iyo dad ma garanaysaa asxaabtiisa ahaan jiray ama qaraabadiisa inay wax siiyaan maahaane, waa nin aad u dayacan oo aan waxba haysan. Cunugii yaraa waa dhaqaajiyey, aabihiis uu tegey. Aab waa og tahay buu yidhi in aa hooyaday timi sooma waa maqlay buu yidhi, weji aan ugu tagana ma hayo, qoftaas waa xumeeyey. Odagii afcad buu saa ku yidhi ninkii. Haa, fariid fariid dhalay, inaa xumaysay waa og tahay. Haa, haddee waa cunugii waxa waraysanaya. Wuxuu yidhi aabe, hooye haddee carruur bay leedahay oo kale oo nin baa qabo oo waa qof maaragtay marwe ah oo meel deganayd, haddana aniga daraadday bay u timi. Wakaa adigu waagii ma furto. Wuxuu baarayaa cunugu in waa la jan weyn moogtahay, wuxuu baarayaa in odaygu uu yidhaahdo see carruur u dhashay, anaa qaba, xaaskaygii bay ahayd, way iga tagtay. Wuxuu yidhi markii aniga masiibadu igu dhacday oo aan aad u rafaaday baa hooyaday waxay igula talisay, gabadhaas naagna kuuma aha, mana qabtid, awalna xoog iyo waa lagugu daray oo dee macnaa xoog baa lagu siiyo, waa ogeyd. Haddeerna haddii ay nin guursato iyo haddii ay meel marto dembigeeda adaa ka mas-uula, maandhow, si aan qiyaamada wax kaaga imaan iska fur. Hooyaday baa i dhihi jirtay, Ilaahay ha u naxariistay buu yidhi. Taladii hooyaday baan qaatayoo inta u tegey buu yidhi walaalkeed hebel inta u tegey baan waxaan ku idhi, walaashaa aniga 3 dalqood bay igaga furan tahay, ina adeero u sheeg. Anoo markaa lafahayga u turaya oo anugu maaragtay aad iyo aad hooyaday hadalkeedii iyo dardaarankii hooyaday qaatay. Cunugii dhararararam dhararam dhararararam, jadwal kale iyo sheeko kalaa usoo baxdayba. Waaw, farxad cunugii meelu isdhigo buu waayey. Marka uu yidhi waagaasba anugu ilmo yar baa ahayd adigu, maadaa markaa waxba ma kala garanayn ba, ilmo yar baad ahayd. Waayadii hooye dhimanaysay bay ahayd in badan, Ilaahay baana igu duway taladaa. Wakaa haddeer ilmaheedaas iyo xataa anugu haddaanan hadlin dad baa dhihi lahaa nin bay ka tagtay oo nin baa qabay, laakiin hadda waa la ogyahay, walaalaheed xataa waa ogyihiin inaan furay, aniga walaalahay way ogyihiin, dadkoo dhan way ogyihiin. Waxay filanaysay iyo lacagtay rabtay inay ku bixiso iyo kharashkii meeshaba ma yaalaan. Cunugeedii yaraabaa soo afjaray sheekadiiba. Cunuga yar saaxiib buu u yahay. Cunugii yaraa lacag buu jeeb ka soo saaray $100 oo ay markii horeba ugu soo dhiibtay oo tiri c waa tuugsadaa baa la yidhi, iyo c aabbaha oo tuugsanaya sharaf kuuma aha adiga eh, $100-kaa sii, hooyaan ka soo qaaday aabe hoo dheh, intaasaa laga yaabaa in adigana Ilaahay kugu naxariiste. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwaas moogta, gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwaas. Macnaha tii ka furtayna gabar bay ahayd Soomaaliyeed oo tiri waryaan inkaari kugu dhicin, hooyadiis gabar Soomaaliyeed bay ahayd, ku xisaabta. Tanina waxay leedahay aabbaha inaad dheregsan tahay oo qurux badan tahay oo sharaf ma garanaysaa leedahay, ma garanaysaa waxba kuu tari mayso aabbaha oo noocaas ah, hooyo hoo. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu faraj weyn kuugu furo, farxadda uu kugu farxe inuu dad tuugsadana adiga sharaftaada maaha. Maanta waxaa la leeyahay hooyadiisaa dabadda ka timi, waa kan ninka waxbuu bartay, aqoon-yahan weeye, waa tartanka qur-aanku lambar 1 galay. Markaa lambar 1 buu galay qur-aanka, lambar 1 buu galay iskoolka, isagaa lambar 1 gala baa la leeyahay, waa nin la yaqaan baa tahay oo magacaagii baa magaalada maraya, haddana aabbaha baa tuugsanaya, sharaf kuma aha, hooyo boqolkaa c. Cunugu $100-kii buu afarta ka saaray oo yidhi aabaho $100-kan hooyaa i siisay hoo. Cunugii waa tegey, waa ka tegey odaygii, waa ku soo laabtay, odayguu ku soo laabtay. Waxay tiri markuu cabaar ka soo socday buu dib ugu laabtay. Wuxuu ku yidhi aabow, anigu $100-ka kuma siin, hooyaday baa waxay igu tiri inaa adigu sharaf leedahay, aabbahaana cunugu farxaddii iyo wuxuu ka rabay iyo hel moogtahay, aabbahaana inuu qof liita noqdo oo tuugsada waa laga fiican yahay, aabbaha $100-ka sii.
Oo iska dhig inaa adigu siisay. Marka anugu $100 ma haysto, waxaan kugu siiyana ma hayo, hooyaday iyadaa ku siisay, ogow. Wuxuu yidhi inkaar badan baan ka galay, walaashay inay isaamaxdo baanba rabaaba, waana u imaanaya. Ha u iman buu yidhi, ha u iman, waa xanaaqsan tahay, waa ku necab tahay, kuma arki karto, ha u iman. Laakiin aniga sharafkayga weeye waxay $100 ku ilaalinaysaa, waxa weeye waxba ha u iman. Saasuu ku yidhi, wuu iga ceshay bay tiri. Waa ii yimi cunugii faraxsan, wuxuu yidhi hooyo, aabe wuxuu ii sheegay dee waa hore in hooyadii ay tiri war gabadhaas inkaarteedii weeye waxaad saa la noqotay, gabadhaa iska fur, walaalkaa hebel inuu u tegey, hebelku waa miduu cunugaani adduunka u neceb yahay, cunugu waa neceb yahay, abtiyaashiis iyo lama tuso, sababtoo kula dhuuq buu ahaan jiray, way daawan jireen, ehel lama ahayn, tol lama ahayn, agam lama ahayn, waxna uma ahayn macnaha. Marka cunugu ma jecla, wuu neceb yahay abtiyaashaas, aad buu u neceb yahay, iyo tol iyo kulli iyo qofna ma rabo. Hal qof uunbaa damci jiray inuu meesha ka kaxeeyo, halkaa qofna wuxuu ahaa aabihiis. Aabihiisna dee meel uu geeye mahay, dadka kale oo dhammi waa ku daawan jiray. Marka cunugu noloshii uu ku jiray iyo dirbijiifka iyo waxa iyo buu aad maaragta u dhibsanayey, oo iyagana uu ku nacay, qoladaas uu ku nacay. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi hooyo, waxaan rabaa horta warkii farxadda lahaa buu ii sheegay, cid dadkoo dhan waa og yihiin, magaaladana xataa waa laga ogyahay birsaan u malaynaya, sababtoo ah wax dadkaasi og yihiin, reerkiisuna og yihiin aabbahay, waa wax iska waadax. Waxay tiri niyow dhegeyso, hal qodob baan kuu sheegaya, anigu ma guursan, inaan guursadaanna u socday, ninkaan guursan lahaana magaaladana joogaa, ninkaas waa nin naftayda macnaha abaal nin nagula weeye. Maanta qofka aan ahay 25% nin ka qayb qaatay weeye, sida London aan ugu noolahay ninka ka qayb qaatay weeye. Ninkaas ayaan rabaa inaan guursado, waa nin mas-uula, magaaladana nin laga yaqaan weeye, Londonna waa nin degan, ninkaasaan hooyow rabaa inaan guursado, saa u ogow. Wuxuu yidhi waxaad guursanaysid guurso, anigu ninkaa yarad baan ka rabaa. Hadda hadalkaa u fiirsada, anigu ninkaa yarad baan ka rabaa, yaradka aan ka rabana waxaan ku samaynayo waa kuu sheegaya, laakiin waa in yarad uu isiiyaa. Waxay tiri waa qoslay, aad baanu qoslay. Maxaa ku samaynaysaa baan idhi marka. Wuxuu yidhi yaradka uu isiiyo waxaan samaynayaa ciyaalkii darbijiifka ahaa oo asxaabtaydii baan waxaan u gadayaa, inta u tago dhar iyo soo kaxeeyo baan dhar iyo kabo iyo baan ugu gadayaa, jaakado ay roobka dhaxanta kaga, sababtoo derbi bay seexdaan, dhaxam aad bay meesha u dhaxan badan tahay, roob baana ku da'a, inaan maaragta nimankaasaan marka yaradkii aan adiga yaradka aan kaa helo nimankaasaan siinaya. Waxay tiri aad baan u qoslay, waana ku farxay bay tiri. Midna waa ku qoslayo, wiilkaygu wuxuu leeyahay yaradkaagii baan rabaa, oo ninka yarad baan ka rabaa. Waxay igu noqotay bay tiri mucjiso. Waxaase bay tiri waxaasoo dhan aan ku ilaaway inuu ileeyahay yaradka waxaan siinayaa, anigu kumi kama rabe, waxaan siinayaa ciyaalkii darbijiifka ah baan u tegayaa, kabo iyo dhar iyo jaakadaan ugu gadaya.
Waxaa ii soo baxday wiilkaygu inuu yahay nin samafala ah oo maanta isagoo intaa la egsaa hadduu u fakerayo, ninkaa waa nin mustaqbal leh. Waxay tiri saaxiibaday waa u tegey, saaxiibaday iyo ciyaalkeedii meesheedaan tagaa, ma garanaysaa, alxamdulilah, iyaduna waa ladan tahay, wax kasta waa isugu tooseen, ilmaheedu waa u waaweyn yihiin, alxamdulilah. Qoladii macnaha gabadhan saaxiibadeed, qoladii ninkii odayga ahaa oo wiilkii dhintay dhalay, ninkay afarta ciyaala u dhashay, saddexda wiilee gabadha, ninkii odayga ahaa oo dhalay baa wuxuu soo ogaaday in ay magaalada bakhaar ku leedahay, bakhaarkana uu wiilkiisu lahaa, nin reer hebelahoo la yidhaahdo hebel hebel oo ini Xaaji Timacad la yidhaahdo oo nooca iyo noocaas oo wakaaba inuu la lahaa hoteelka, macnaha gurigana laftigiisa nus iyo nus ay lahaayeen. Isagana odaygaas halkaas kaga dayimi gabadhii tii uu isagu baawarka ku lahaa oo magaaladiisii ahayd, wix allaale iyo wixii hanti u taalay gabadhaas oo uu ninkii wiilkaasi lahaa oo isagu dhalay bannaan buu ka mariyey, tanuu ugu soo dhigtay, uu soo ogaaday. Waa yimi, tanuu yimi, ninkiibuu u yimi, niman buu soo maray. Ogow oo wixii xaggaas waa ka soo jeesteen, markaa eber bay ka siiyeen wixii ninkaasi hanti uu ka tabcay oo dhan. Magaaladii nag baa laga dhigay, derbi xagashuu ku jiraa odaygu, talow maxaa haray buu taagan yahay. Waxaa jira laba boos oo ay iyadu haysato oo macnaha dukumentiyadooda cidinana aysan shaqo ku lahayn oo iyadu iska haysato oo iska bannaan oo magaaladii ku yaalla, iyo gurigii ay kiraysatay. Meeshii buu ugu yimi, ninkiibuu rag u soo kaxaystay, niman odayaal ah. Waxaa la yidhi ninkan wiilkiisa meesha kula lahaa, haddee xoolihiina aabbihii waa kan. Wuxuu yidhi war aniga ninkaasi wuxuu ii keenay intuusan dhiman, Allah u naxariista, wuxuu ii keenay gabadhaasuu ii keenay, waana ila dardaarmo. Wuxuu yidhi xaaskayga xoolahan leh. Ilaa sheekada gabadhan markaan ninkan waa isfahmeen, ay saaxiibada ahaayeen waa isfahmeen, family bay noqdeen. Macnaha dumaashinimo uu ixtiraami jiray, jawgii waa siduu dumaashinimo ugu ixtiraamayey. Markii dambe labadoodii baa damac ka dhex dhacay, waaba guursadayba. Waa family laakiin aan dadku ogeyn, wuuse qabaa oo markaan waaba guursadayba, laakiin dadku ma oga. Waxaa la moodayaa inuu de macnaha meesha markii horeba cidima fahansanaan jirinba, waxaa la moodi jiray inay meesha hortiisa ka karaysatay. Markii dadka ka kicisay kala wareegtay oo bakhaarka inay iyagu leeyihiin waa la ogaa. Magaca ku qoran, magaca ugu qornaa baa wuxuu ahaa kaba soo qaad Tawakal in la yidhahda ka soo qaad. Marka Tawakal 1, Tawakal 2, Tawakal 3, Tawakal 4, Tawakal 5 baa ku qornaan jirtay. Tawakal 5kii cidina kama bedelin, sidiisiibuu ugu qoran yahay. Tusaalaan ka wadaa, laakiin magacaasoo lambar 5 ah baa meesha ku qornaa. Alla aamin miyaa maaqa wax saas, adigu magacyadaas mid ah oo noocaasa baa ku qornaa. Odaygii waa yimi, rag buu wuxuu yidhi war ninkaasi xaaskiisii ugu wareejiyey, markhaantiyadayna magaaladay dhooban yihiin, weliba rag macquul ah maalinkuu igu wareejinayay. Ilaa ninkaan nin xogtii og inay hantidii kala wareegeen, inay dhaqaalihii kala wareegeen, in wax walba kala wareegeen, nin og weeye. Oo markaan dee waa xaaskiisii, isagayba xaaskiisii tahay. Odaygu wuxuu yidhi may, Iima cadda. Waa la murmay, wuxuu yidhi adiga kaalay, hadduu xataa leeyahay adiga maadaa leh, ma lihid, waa kaa warqabaa aniga saaxiibkay xoolihiisii oo dhan adiga kugu maqan yihiin. Agoontaani maxay leedahay magaalada joogtaa? 4 agoona baa jooga oo rag ah weliba, adigu maxaa ku leedahay? Miyaadan nin diin lahayn? Oo naga tag buu yidhi, niyo orod naga tag. Fadhigii uga kacay, dacwad iyo hololab iyo sheeko iyo alalag buu galay. Marka magaaladii inuu nabadoonnadii iyo isimadii magaalada iyo u tago oo dadku dee dad diin le baa ku jira. Waxaa la yidhi niyahow wiilkaagu hantiilow ahaa, hantidii halkaas carruurtiisa maxaa ka siisay? Ogow oo reerahanina gabadhu iyaga weeye moogta, maxaa ka siisay baa layidhi. Carruurtan agoonta ah gabadhu hadda iyadaa agoonta korisa, iyadaa hadda 8 sano iyadaa haysata oo halkan ku haysata adigu 8daas sano maalina ma biisha, biil ma siisa odaygii. Dee anigu waxaanu heli karaa waa usoo diri jiray. Hadday caddaata baa la yidhi inaa carruurtaada biilaysay, hadda tanna waxa weeye in maaragtay wixii aa ku yeelatid inta way noqonaysaa inta la dhaxlo dhaxalkaa wixii aa xaq u leedahay, walow 3 wiil iyo gabar ay joogaan iyo xaaskiisii uu ka dhintay, adigu aad wax yar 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 ku yeelan kartid. Wada iska misqaala darati oo awoow waa tahay inaad tirahdo war ha iska qaato, ha iska qaataan intaa, walow ay noqonayso, haddana ha caddaato bal inaa biili jirtay. Halkaas wuxuu ku soo mariyey waa biili jiray. Adigu mudday arrintii socotay, sheekada maxkamad bay gaartay. Caddayn baa lagaa rabaa baa layidhi, xaggee ka soo dirtay, xawaaladee ku soo dirtay, yaa u soo dhiibtay, yaa u keenay? War annaga waxna ma siin bay tiri. Wax kasta inta iga soo cayrsadeen oo bannaan iga mariyeen bay halkii guri oo haray gabadhii ii deganeed ka saareen. Dad bay degsadeen, lacagtiina iyagaa ka qaata. Waa halkii guri, hantidiina gurigaasaaba ka harayba. Nimankii waaba yaabeen, meesha muslima jooga miyaa baa layidhi, magaala heblaayo wax muslima joogaan miyaa? Maxaa qaldamay? Maamulku waa isku hal maamul. Qoladii maxkamaddu xaggii u gudbisay gurigaana in reerka looga saaro, carruurtaanna ay leedahay guriga, odagaan waalalna bannaan laga mariyo. Almuhim odaygii bannaan baa laga mariyey. Markaas marka gabadhii 6 carruur ay haysataayoo ay gabadhan imaanayso, 6 bay haysataayoo ninkii bakhaarka ay wada lahaan jireen oo ninkeeda ay wada lahaan jireen bay 2 carruur u dhashay. Iska adduun moogta. Hadii hadda dib loo soo saaro ninka uu soo noolaado, Ilaahay sunnadiisu waa cajiib. Haddii la soo saaro oo uu arko ninkii bakhaarka isla lahaayeen, wiilkii yaraa oo isagu gacan qabtay oo xaaskiisii 2 ciyaala ka dhalay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa cajiib, subxaan Allah. Waxa aan loo soo noqonayn oo Ilaahay ugu talagalay dadku inaysan dib u soo laaban ilaa qiyaamada, waxyaabahaasaa ka mid ah calool xumadaa waxa adduunyada ka dhacaysa inaan dib loo ogaan. Qofku hadduu dhinto waa dhintay ilaa iyo maalinta qiyaama. Waaye waase sunno iyo sharci iyo xaq iyo wax caadi ah, balse dhinaca masayrka markii laga eego weeye dee waa iska garanaynayo. Almuhim sheekadayna aynu dib ugu soo noqona, gabadhii saaxiibadeeda 6 carruur haystaba u timi, dhag waa la joogtaa. Waaye kii baa u yimi, waxay tiri warniyow yarad baa lagaa rabaa. Wah, yaa aniga yarad iga raba? Wiilkaygaa yarad kaa raba bay tiri. Qosol buu ka leexday, war ninkaan yari yarad maxaa? May wallahi yarad buu kaa rabaa wey, yaradkii hooyadiis buu kaa rabaa, wixii xaq lagugu leeyahay adeerow iska bixi, cunuga wax kale kaama rabee, waad kaxaynaysaa. Waa iskiin fahansiinayaa. Hadda wuxuu ku yaqaanaa abti, Laakiin aada abti ahayne odaygii reerka noqonaysid baan u caddaynayaa. Gacantaadna qabanaysa, meeshuu ku yidhaahdo igey baa geynaysa, wuxuu ku yidhaahdo IGAD baad u gadaysaa. Ma aha xoolo badan saan rajaynayo, hadday ugu bataan $1000 meelahaasaa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin yarad muhiima oo maaragtay saa u sii weyn kaama uu rabo. Wuxuu isagu raba maahane, isagaa ku geynaya meel buu wuxuu rabaa, dan buu leeyahay. Haye buu yidhi, baabuur buu iska wataa. Waxay tiri ninkii guursanaya waa ninkii halkan maalmahan oo dhan ay igu arkaysay, waka abtigaan miya ahaa, bes khalaas. Wiilkii waa isbartay. Waxay tiri waa kanaa ninkaan weli isma guursan, haddaan ismehersan doonaa haddii Ilaahay idmo. Meherkayguna dee wax babliga ummadoo dhami ogtahay buu noqon doonaa insha Allah. Laakiin yaradkii israaca meeshaa rabtay gee, yaradka ka qaado, saa uga qaadan lahaydna hawl adiga ku taalla wey. Wiilkii yaraa wuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi inakeen. Wuu soo kaxeeyey. Gaarigu wataa waa gaari waxay tahay xaajiyada gaarigu wataa. Wuxuu yidhi meeshaa buundada hoosteedana gee. Buundadii buu hoos tegey. Hebelow, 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 waa ku soo yaaceen, waa u yimaadeen. Meeye yaa maqan? Hebel iyo hebel iyo hebel baa maqan. Soo fuula bay yidhi, alaab baa idin soo siinaya, gaarigan fuula. Ciyaalka gaariga isku gureen. Ninkii waa yaaban yahay xariifkan. Dhowr iyo labaatan baa soo fuulay, wax 30 ku dhow ciyaala baa soo fuulay. Wuxuu yidhi waxay geysaa suuqa meel heblaaye igee. Meeshii buu geeyey. Wuxuu yidhi haye soo dega, koollo koollo iyo afaaraha ma jirto iyo alaab xadow iyo noo, waxbaan idiin gadayaa, waa isnaqaanaa lajamow, faraha gacmaha ka fudud yihiin, gacmaha joojiya, meesha ayaan nabarra idinku gaarin, waa meel suuqa la wada joogo, islaamihi hadda fi jirteen ma aha, carwo weeye tani, alaab baan idiin gadayaa, anaa idiin gadayaa, haye ku cabir dhar, dhag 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 dhag, kanaal le kanaal le kanaal le kanaal le, wixii uusan hayn meel kale ha ka doona, ha keeno, wa dhar baa loo wada geliyay. Kabo nin walba kabuu gashaday, maxay xadaan dee, kabo iyo surweel iyo nin walba garan iyo shaati iyo jaakad baa la siiyey. Ciyaalkii waa loo labisay. Ciidna ma aha ogow, xilli ciid ma aha, laakiin cunugu isagaa waxaan ka farxinaya ciyaalka. Meeshu ku dambeeyey cunugaasi taariikhdiisa gadaal baynu ka sheegi doonaaye. Cunugii labiskiibu wuxuu ka dhigay ciyaalkii waa tahay koolooyinkoodii iyo dharkoodii ilaa tuuri mayaane way isku duuduubteen, nin walba hoos buu ku haystaa, xaajiyadiiba kor ka saaran yihiin, iyagoo Cabdiqaani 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 iyagoo ku haya, dee tusaalehaan magaciisay sheegayeen. Meeshii buu keenay, bundadii buu hoos keenay. Wuxuu ku yidhi intuu shir u qabtay, haddaan awood u leeyahay inaan meesha idinka kaxeeyo waa idinka kaxayn lahaa, dugsi iyo iskool idin geeyo, ma fahanteen? Badda galaada reyaalow. Jaakadahoodii mid walba jaakad dhaxameed buu sitaa oo loo gaday oo cusub. Meeshii buu keenay, wuxuu yidhi hooy anugu yaradkaygii waa qabaa, marka hawshiina wata. Ninkan waa nin weyn dee, marka ninkan waa nin weyn, markan waa nin weyn dee, nin yar oo ilmo yara ma aha, waa nin weyn oo 20kii ku dhow, waxba ugama dhimano 20kii. Laakiin siduu u dhaqmaayo baa waxay tahay 40 jir. Siduu ninkan u dhaqmaayo baa waxay tahay 40 jir. Almuhim, gabadhii aroos baa loo xiray, meeshii baa wax loogu sameeyey aroos. Intaan arooska loo samayn bay waxay tiri, maadaama lay aroosayo aabbaha sow kuma oran waxaan rabaa inay i cafiso, haa ii keen.
Waa u keenay, waa isa salaameen. Waxay aragtay rafaadka ka muuqda iyo ninkan siduu yahay iyo gacmaha iyo isagoo weliba soo labistay hadda itaalka, haddana noocuu yahay bay aragtay. Lacag $500 ah bay gacanta ka saartay. Waxay tiri, nin orod ka tag, icafa buu yidhi. Waxay tiri, haddaan ku cafinayo iyo haddii kaleba anaa iga falantaa, laakiin $500 baan kugu talagalay inaan ku siiyo, nolol ku samayso, waxaa ku qabsan kartid ku qabso, orod, wiilkayga aabihiis baa tahay. 500 buu isla rogay, digdigdigi waaba cararayba. $500 buu yaqaan arki jiray. Dhaqaaji. Ninkii arooskii baa gabadhii meesha ka dhacay, aroos la yaqaan. Reerkii gabadhu ka dhalatay walaalaheed baa soo dhoobtay. Walaalaheedaa yimi, ninkiibay damceen inay la hadlaan yarad iyo afaaraha. Maxaa tihiin buu yidhi, idinkii maba idin aqaan, idinkee yaa tihiin, idinma garanayo yidhi, aniga niyo horta iga taga. Arooskeedii gabadha dhac, kuwa kan iyadii bay u yimaadeen, gabdhihii waagii, eedadii, wixii waa joogaan. Mid walba hoteelka waxay ku tiri, waxaan ka ahayn wiilkaa dumaashigaya. Gabadhii wiilay dhashay oo wiilkeedii curadka ahaa, iyada wiilkeeda khalaas, qof kale iima soo dayn kartaan, qof kaloo aniga ii socda iisan qolkayga iyo soo aadin, idinkaa ka mas-uula hadduu soo aado. Markii dambeetana xaafad bay tagtay, cidii uma timaado, iyadu waa ka sharanta, gaarigeedaasay soo raacdaa. Iyadu waxay saaxiib la tahay oo u timaadaa hadda ka hor islaantii geedka fadhin jirtay oo hilibka gedi jirtay, intiina sheekada bilowgii la socotay, oo u sheegtay ayeeyadeed awowaheed inuu dhintay. Islaantii u sheegtay iyo qaabkii awowaheed u dhintay iyo afaarahaas islaantii u sheegtay bay u timaadaa oo saaxiib la tahay oo weliba wax tartay. Ninkeedu magaalada ganacsigu ku leeyahay, meel kaalin oo weyn oo shidaal buu leeyahay. Waxaa jira oo uu ka furtay leebaajo baa jirtay uu ku leeyahay ninkeeda. Wiilay dhashay islaantii oo baagamundo ah bay tiri, wiilkaa shaqa iisi, aniga magaalada kaasaa ii joogay, shaqa iisi. Kiibaa marka shaqeeya, islaanta way u tagtaa marka, wiilkeedaa u shaqeeya oo wiil baari ah oo fiicana baa u shaqeeya. Islaantuna weli meesheedii bay iska joogtaa. Jawigu waa isbedelay, way isii bedbedelay, way isbedelay, laakiin sandaqad bay meeshii ka dhisatay oo iyadaa iska lahayd awalba. Meeshii bay iska degantahay, meesheedii bay weli qudaar yaryar iyo neefkeedii ku qalataa. Waayeella waa tahay, waxay meesha fadhidaa wax maaragtay 30 iyo dhowr sano ah bay meesha fadhidaa islaantu, oo dowladdii oo jirtay iyo dowladdii kadibba meeshay fadhiday. Almuhim, walaalaheed isma yaqaanaan, shaqo iskuma leh. Tolkeed iyo reer adeerkeed iyo qaraabadeed iyo iyagoo indhahoodu shan yihiin bay London u sii daysay. Wiilkeedii yaraa nin weyn buu noqday. Wuxuu gacanta ku qabtay oo mas-uul ka noqday kaalinkii shidaalka iyo leebaajadii. Wiilkeedii baa mas-uul ka noqday iyo spare part weyn, wixii oo dhan buu mas-uul ka noqday. Cunugii baa mas-uul ka noqday. Cunugu cunug waxbartay buu noqday, isagaa mas-uul ka noqday. Cunugu wuxuu yidhi, hooyo, ma raba anigu debed, ma rabo oo debed aadi maayo, ma raba debed, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamij kala sameeyo. Cunugii wuxuu noqday samafale. Wuxuu sameeyey meel, wuxuu bixiyey meel buu dhisay. Meeshii uu dhisay buu arday, macallin, macnaha macallin buu keenay. Macallinkii markuu keenay, maskax buu adeegsaday, nin magaalada laga yaqaan waye, waxbuu isku soo xirxirtay.
Macallinkii markuu keenay ciyaalkii, wuxuu ka soo kaxeeyey labo. Labadii buu yidhi, macallin, labadaana ii haynaysaa. Waa kuwii isaga dee lodkiisa ahaa maaha kuwaasi tagee, waa ciyaal yaryar buu soo kaxeeyey, 8 jire iyo 10 jir iyo koolada dhuuqaya buu soo kaxeeyey. Kuwii buu keenay meesha, cunadoodu siiyaa, labiskoodu siiyaa. Almuhim, rag baa la qaabilay barnaamijkii iyo dumar iyo hay'ado iyo waxbuu kaashaday, meel buu u dhisay. Ahay dad dabadaha jooga, hooyadiis iyo adeerkiis baa brogramkii galay. Marka London baa waxaa looga sameeyey in maaragtay caruurtaas la gacan qabto. Dee dadkii baa la kafa, ciyaalkii baa la kafaalo qaaday. Dad samafalayaala baa jooga, qof qof baa loo kafaalo qaaday. Wiilkaas wiil baan kafaalo qaaday, wiil baan kafaalo qaaday, anigu wiil baan kafaalo qaaday, anigu wiil baan kafaalo qaaday. Ninkii samafaluu noqday, ganacsadana waayahay, magaaladiisii buu joogaa. Maanta iyadii wiilkaa dabadi ninkii waxay u dhashay shan ciyaala. Hooyadii Ingiriiska waa ka soo guurtay. Waa dadka hadda ka xanaaqay, hadda ka xanaaqay waayadan dambe, dadka ka xanaaqay bay ku jirtaa. Caruurta iskuulaadka waxa loogu dhigaayo iyo dadka adigu carruurta la tegey bay ka mid tahay. Meeshii ay deegaan ballaaran ku leeyihiin, ganacsi badan ku leeyihiin, deegaankii bay tagtay. London way timaadaa, laakiin meeshaasay dib u tagtay. Cunugii Ilaahay waa ballaariyey, aabbihiisna maanta ninkii gacmaha qalloocsanaa fidmada ahaa oo dhibka badnaa wuxuu maanta ku nool yahay nolol buu ku nool yahay. Gurigoodii buu degan yahay, laakiin cunadiisa iyo wixiisa iyo dharkiisa cidda u dhaqaysa iyo wixii waxaasoo dhan wiilkan yar baa qaba, shaqo kuma laha. Meelahana wuu iska yimaadaayo dee lacag wiilkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay nin hanti haysta. Wiilkiina hooyadii waa u timi. Reerihii iyadu ay ka dhalatay walaalaheed isma salaamaan, gabdhihii waa joogaan. Fidmadii Ilaahay iyagu ku ceshay. Islaantii gabdhaheeda waagii dee in la bixiyo diiday iyo aabaheed dhimayba, laakiin dadkii kale oo joogay oo walaalaheed ahaa qof ka mid ah xiriir ma laha, shaqo kuma laha. Waxay tiri hal qof oo ka mid ah isma salaamno, inay iyaguna iima yimaadaan, anna silicoodaan maqlaa bay tiri, inay silicsan yihiin. Waa siday igu tiri, inay silicsan yihiin baan maqlaa bay tiri. Laakiin maadaama ay awowahay i dhaafiyeen, aniga awowahay bay iga dileen dayax, sidaa daraaddeed maadaama ay awowahay iga dileen, anigu adduunkaan u nebcahay, adduunka baan u nebcahay, shaqana kuma darsado, ismana salaanno bay tiri, isma salaanno, assalaamu calaykum isma niraano. Waxaan uga dhowahay oo laga yaabaa intii aan joogay dhowr jeer aan is aragnay ninkii i dhibaateyn jiray waa salaamaa bay tiri isaga, sababtoo ah waa wiilkayga aabihiis, laakiin iyaga ma salaamo, sababtoo ah naftooda oo qool ku xiran bay igu badbaadsadeen, igamay soo wardooni jirin, iima nixi jirin, naxariis kama arki jirin, walaalnimo iima muujin jirin. Qaarkood waa i dileen, waa i suuxiyeen, dhibaato badan baan maray. Aad bay tiri waxyaabaha bay tiri qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah inaan anoo inan noqday, oo markii aan inan noqday oo ay dhacday in dee ay ii timi xaaladdii, ma garanaysa, bimacnaa markii xaydku u yimi hayna afkala xishoona, inaan mooday inaan dhimanayo, sababtoo ah hooye ma helin ii sheegtaa, habaryarna ma helin, eedana ma helin. Waxyaabaha bay tiri qalbigayga aan ka go'in bay ka mid tahay, iyadoo uu dilay ninkaas oo maaragtay masiiba igu dhacday baan intaa arkaysaan. Waxaan mooday khalaas inaan dhintay baan mooday. Waa noloshayda markii iigu naxdin badnayd bay ahayd.
Waxaasina waxay ku sinnayd gabar walaashay ah ama ayeeyo ama eedo ama habaryar itiraahda gabdhaha saasiya saasiya keliya ii sheekaysa. Ilaa awowgay baan la noolaa, awowgay ma waxaasuu igala hadlaya, nin buu ahaa. Calaa iyo kulli xaal awowgeedna Allahu naxariisto. Dhammaan inta muslimiinta ah oo aabbahay ku jirana Allah u naxariisto. Aabbahay waa geeriyooday, hooyadayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Way xanuunsantahay weliba aad bay markan u daran tahay. Insha Allah iina duceeye inaan maalmahan soo arko baan rajaynayaa, haddii Alla idmo maalmahan inaan soo arko tago baan rajaynaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaa aragtaan kommentiyadiinna aanan ka jawaabin, ma aha inaan ka jawaabi waaye, laakiin muuqaalkan hadda waxaa laga yaabaa 5 maalmood kadib haddii Ilaahay idmo inuu soo galo. Kan hadda aan idinkula hadlaya inuu 5 maalmood kadib soo galo ama 4 maalmood. Sidaa daraaddeed saasaa kalifaysa, laakiin commentiga mar walba waa akhriyaa. Aad baana idinkaga mahad celinayaa 100%. Awal waxay noqon jirtay commentigii aad muuqaalkan oo kale aan markaan ka hadlo wax commentiga oo kale, hadda waxaan idin waa tegayaa, hadal baa laga yaabaa inaad qortaan oo Soomaaliya imaanaysaa oo kale inaad tirahdaan. Marka markii jawaabteedii muuqaalka kale oo kan ku xiga baan kaga jawaabi lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa tiyo 5 beri kasoo wareegtay inuu soo galo. Marka wax 5 beri kasoo wareegay waxaa laga yaabaa inta Soomaaliya tagay inaan kaba soo laabtay. Igu qaatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, iska kaftamayaa, hooyadiisa waa u socdaa. Waayahay, Allaha ii fududeeyo, iigu duceeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan iyo gabadhii oo liibaantay, Ilaahay ubad siiyey, dalkeedii hooyo joogta, caruurteedii Ingiriiska kala tagtay, wiilkeedii samafala yahay, laba ciyaala leeyahay, saaxiibadeedii berigii la fakatay oo la baxsatayna ay magaalada degan tahay, caruur ay haysato, ladan tahay oo barwaaqo tahay, gurigeedii gabadhii gurigeedii ku yaalay magaaladiina ay dib u hanatay, labadeedii dhul oo meesha ku yaalayna ay soo gadatay, ilaa meeshaan nolol uma taale, labadii dhul ay carruurta u soo gaday oo halkan dib wax ugaga qabatay. Sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabad.